Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka, soo dhowaada. Halkani waa Axmed Baqaye, barta aan ku leenahay YouTube-ka. Maanta waxaa idin dulmari doonaa warar fara badan oo ku saabsan dalka Jarmalka iyo guud ahaan dalka Jarmalka. Dabcan waxaan eegi doonaa wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalkani Jarmalka, warar markaasi quseeya qaaradda Yurub lafteeda waan taataaban doonaa, dhacdooyin markaasi maanta dhacay ayaan eegeynaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimo ku saabsan dhanka tallaalka, in dadka tallaalka qaadanaya la siin doono lacag iyo in xogo fara badan oo ku saabsan dadka in lacag la siiyo ilaa 50 euro ah, shirkado qaarkood ilaa 200 oo euro siinaya qof kastoo shaqaalahooda ka mida oo istallaala. Shirkadaad ma ku jirtaa? Waynu falanqeyn doonaa barnaamijkeena maanta ayaynu ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Halmaamina inaad subscribe saartaan channelkeena Ahmed Baqaye, sidoo kale aad Instagramka, TikTok iyo weliba Facebookaba aad igala socotaan, oo halkaasi wixii deg dega iyo xogaa aan idinku soo gudbin doono. Waa tahay, bishu waa 19, maanta waa bishii sagaalaad sanadda 2021-ka. Axad wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Xaaladda coronavirus 24-ka saacadood dambeeya hadda idin dul maro, waxaa la diiwaan geliyey 7337 kiis oo cusub, 38 ruux ayaa dhintay. Xaaladda guud ee dalka Jarmalka 100-ka kun oo qof ilmadooda deganba waxay maraysaa 70.5. Dadka istallaalay ee qaatay labadii irbadoodba ee sida tooska u tallaalan waxay marayaan 52.3 milyan oo ruux, taasi oo u dhigan 62.9%. Waa dadka irbadahoo dhan wada qaatay, maaha dadka labada irbadood qaatay. Dadka labada irbadood qaatay waxay marayaan iyagu ilaa iyo 69% percentage-kooda, 70% ayay kusii dhow yihiin marka dadka irbada keliya iyo dadka labada irbadoodba qaatay la isku wada daro. Waa tahay, wararkeena ayaan dul cararaynaa. Ma raba inaan waqti badan ka lumo, saaxiibo badan ayaa aan jeclayn faahfaahinta faraha badan iyo waxyaabahaas. Marka muhiimadda ayaan u gelaynaa, kadib waan ka dhammaanaynaa. Doorashadan ayaa dalka Jarmalka ayaa soo dhow, waxaana dhacaysaa 26-ka bisha sagaalaad ee hadda aanu ku jirno, micnaha toddobaadka soo socda ayay ku beegan tahay ilaa dhammaadka toddobaadka soo socda. Dadka doorashadan codaynaya ee codka dhiibanaya dalka Jarmalka ayaa waxaa batay dadka codaynaya ee isticmaalaya dhanka boostada ama waraaqaha ku diraya codkooda ee aan tegayn goobta codka. Dabcan hadda waad codayn kartaa haddii aanad maalinta 26-ka bisha aanad waqti hayn. Saa daraaddeed dad fara badan ayaa markaasi sanadkan aada codadka ugu dhiibanaya dhanka boostada, waxaana ay aada ugu badan yihiin dhanka magaalooyinka waaweyn ee dalka Jarmalka, sida magaalada Frankfurt, Bremen, Berlin, Hamburg, Dusseldorf, München, adigoo caasimadaha gobolada waaweyn ee dalka Jarmalka iyo magaalooyinka markaasi aadka saameynta ugu leh. Dadka ku nool ayaa u badan dadka markaasi boostada isticmaalaya ee waraaqihii waraaq ahaan ku diraya codaynta dalkani Jarmalka. Haddaba maxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore? Waqtiyada inta badan ay dadku ku codeeyaan dhanka boostada waqtiyo kooban oo waqtiyo kala duwan ayaa soo martay. Waqti ayaa jiray dadku ay fayl dheer geli jireen sida wadankii. Hadda dadka faylka galaa aad ay u yar yihiin, qof kasta waqti chance hale ayuu sameeyaa. Dadku inta badanna guryahooda iyagoo jooga ayay soo buuxbuuxiyaan, kadib boostada ayay ku diraan, saas ayay codkooda ku dhiiban yihiin. Haddaba sanadkii 1990-kii waxaa boostada codkooda ku dhiibtay 9.4% dadkii codka dhiibtay ee 90-kii. Sanadkii 2017-kii, doorashadii tan ka horreysay ee dhacday, 28.6% ayaa iyaguna boostada codkooda ku dhiibtay, halka sanadkan 2021-kana la rajeynaya in tiradu intaasi kasii badato, ay dad aada u fara badani ay codkooda dhanka boostada ay ku dhiibtaan. Haddaba haddii aad dhalashada dalka Jarmalka haysatid, waad codayn karaysaa maalinta 26-ka bisha ayaad codayn karaysaa. Sidoo kale waxa aad codayn karaysaa ka hor adiga oo isticmaalaya boostada oo waraaqaha ku dirsanaya. Shilna qodobkaas intaas kaga gudbayna. Qodobkaasi qodobka xiga haddaynu eegno, afar ruux ayaa ku geeriyooday shil ama shilal gaadiid oo ka dhacay gobolka Hessen. Dhowr gaari ayaa isku dhacay waddada A5 leehdo ama A5 ku taala marta gobolka Hessen. Waddadaasi ayaa waxaa isku galay dhowr gaari, kuwaasi oo ay sababay dhimashada shan ruux iyo dhaawaca laba qof oo dhaawacoodu ay aada u daran yahay. Ilaa hadda lama garanayo sababta sababtay shilkaasi, inkastoo waddada highwayga gawaadhi fara badan isna cararto, hal mid oo khalad markaasi sameeya ay sababi karta inay gawaadiid fara badani ay isku dhacaan. Dhacniinka gawaadhida faraha badanna waxa uu sababay dhimashada markaasi afartaas ruux. Sababto ilaa hadda ma cadda, booliska ayaa baritaan wada. Wixii xog kasoo kordha insha Allah sida ugu dhaqsaha badan ayaan idinkala soo socodsiin doonaa bartan aan ku leenahay YouTube-ka ee Ahmed Baqaye.
Waa tahay, waxaan eegi doonaa qodob kale oo ku saabsan dhanka tallaalka. Madaxa dhakhaatiirta dalkani Jarmalka ayaa sheegay, ayaa shalay markaasi dalbaday in sharciga coronavirus ee markaasi hadda aan ku dhaqanno, sharciyadan coronaviruska ay ka mid yihiin maaska, kala fogaanshaha, waxyaaba fara badan oo noocaasa, markaasi dalka Jarmalka gebi ahaanba laga joojiyo maalinta ku beegan 30-ka bisha 10aad, oo ku beegan maalinta xorriyadda qaranka ama maalinta xorriyadda Jarmalka. Maalintaasna lagu beego in dhammaan sharciyadaasi la joojiyo oo dalka Jarmalka laga dhigo waddan free ah, wax sharciya aanu jirin oo corona ku saabsan, oo qof kasta uu markaasi noloshiisa si toosa ugu soo laaban karayo. Marka wuxuu doonayaa ninkan madaxa dhakhaatiirta ahi in arrintaasi la hirgeliyo, laguna beego maalinta 30-ka bisha 10aad oo ku beegan maalinta xorriyadda qaranka dalkani Jarmalka. Balse Herr Braun oo ah xoghayaha xafiiska Angela Merkel, kuna hadlayay codka ama afka Angela Merkel, ayaa arrintaasi kasoo horjeestay, islamarkaasina tilmaamay in qiyaastii ilaa 20 milyan oo ruux oo ka mid ah shacabweynaha dalkani Jarmalka aanay weli istallaalin, saa daraaddeed aan macquul ahayn in hadda waqti loo qabto laga baxayo sharciyada corone oo markaasi noloshii dib loogu soo laabanaya. Dabcan wadamo Yuruba ayaa arrintani sameeyey, islamarkaasina la tilmaamaya inay guul weyn ka gaadheen. Waxaa kamid a waddanka Britain iyo waddanka Denmark ee dalka Jarmalka dariska la ah. Way joojiyeen wixii sharci ahaa ee ku saabsanaa dhanka corone. Nolosha sidii caadiga ahay ee dib ugu soo laabatay. Warar kale waxay sheegayaan inaanay wax isbeddel ah oo dhanka caafimaadka ah oo la taaban kara aanu ka jirin, islamarkaasna aanay xaaladdu wax isbeddela samayn oo nolosha sideedii dib ugu soo laabatay. Dabcan maasku ma aha wax waqti dhow naga tegaya, taa niyadda ku haya. Waa tahay, qodobkaasi waa kaas. Waxaan eegaynaa qodob kale oo dalka Jarmalka dhacdo ka dhacday. 49 sano jir Jarmal ah ayaa magaalo la yahdo ama deegaan la yahdo Eder oo ku yaala gobolka Rheinland-Pfalz waxa uu xabad ku dilay ama ku dhuftay, kadibna dhintay, wiil 20 sano jir ah oo ka shaqaynayay kaalin shidaal. Haddaba qisadani sida u dhacday, 49 jirkan Jarmalka ayaa kaalinta soo galay, waxaanay markaasi si ay u dhacdayba ay is afdhaafeen wiilkii kaalinta ka shaqaynayay oo ahaa 20 jir kaalintaas ka shaqaynayay. Kadib ninkii dib ayuu u laabtay, wuu kusoo laabtay isagoo baaskoole sita. Halkii ayuu wiilkii ku toogtay, wiilkii halkii ayuu ku dhintay, ninkina wuu baxsaday. Kadib booliska sawiradiisii ayay warbaahinta u qaybiyeen. Markii dambena ninkii waa lasoo qabtay oo gacanta markaasi lagu soo dhigay. Waa tahay, iminka waxaan eegi doonaa qodob kale oo markaasi ku saabsan wararkeena maanta. Madaxa shaqaalaha ama madaxa shaqaalaha dalkani Jarmalka ayaa shirkadaha kula teliyey ama u sheegay in ay hadiyada siiyaan shaqaalahooda si ay markaasi shaqaaluhu tallaalka u qaataan. Waxau yihi, shaqaalihiina waxyaabo qurux badan, hadiyado, hadday lacaga tahay, hadday waxyaabo kale tahay, u sameeya si markaasi kuna dhiirigeliya inay tallaalka qaataan, ama waxaasa laydin sameynaya haddaad tallaalka qaadataan ku dhaha, hadiyada lacaga ama si kale ah. Kadibna dad badan ayaa tallaalka qaadanaya ayuu aaminsan yahay, oo shaqaalo badan ayaa tallaalka qaadanaya. Sidoo kale xisbiga bidixda ayaa isaguna yidhi waa in xukuumaddu 50 euro siisaa qof kasta oo tallaalka qaadanaya. Waa talo uu soo jeediyey. Qaar badan baa oranaya 50-kaasi muxuu noogu soo dhici waayey ama 50-ka qaadanaynaa. 50-kani waa talo xisbi uu leeyahay. Xisbigu talo uu soo jeedin karaa, xukuumadda wax u sheegi karaa, laakiin go-aanka xukuumadda ale inay qaadato iyo in kale. Marka xisbiga bidixda waxa uu yidhi waxaan rabnaa xukuumaddu waa inay qaadataa, inay samaysaa oo ay 50 euro siisaa qof kasta si dalkoo dhan uu tallaalka oo markaas u wada qaato oo noloshii dib markaas loogu soo laabto. Wasiirka caafimaadka ayaa arrintaasi diiday oo sheegay inaanay marna xukuumaddu qofna lacag ku siin doonin inuu tallaalka qaato, oo lacag le xukuumaddu ay cid ku siinayso, ku odhanayso lacagta intaa laga qaada si kadibna tallaalka si aad u qaadatid, ma jiri doonto. Kole mustaqbalka inay wax isbedelaan waa dhici kartaa, laakiin hadda sida uu wasiirku sheegay ma jirayso ayuu yiri arrintaas. Laakiin shirkado iyagaa go-aankooda leh. Shirkad ka mid a shirkadaha dalkan Jarmalka oo magaceeda la yidhaahdo, aad waad garanaysaan, shirkadda supermarketyada ee Edeka. Marka shirkadaasi Edeka ha ayaa waxa mid markaa laan ka mid ah oo dalka Jarmalka ku taala ayaa waxa booskeedii ama mas-uulkiis laantaasi haystay waxa uu shaqaalihiisa usoo bandhigay inuu qof kasta oo tallaalka qaata siin doono 200 oo euro oo hadiyada. Inta ugu badan shaqaalihii markaasi ka shaqaynayay supermarketkaasi way qaateen ama dukaankaasi 200 oo euro way qaateen, tallaalkiina way qaateen, saas ayay ku qaateen. Marka adigu haddii 200 oo euro lagu siin lahaa, tallaalka ma qaadan lahaa? Qaar badan baa isweydiinaya, mooyi malaha malaamaya. Aniga haddii December marka la gaadho sanadka, haddaynu 100,000 oo subscribe gaadhno, 1000 euro lacaga ku siinaya ee subscribe channelkan. Hore ayaan idinku sheegay, mar labaadna idinku soo celinaya, weli way taagan tahay. Haddii 200,000 oo subscribe aynu gaadhno bisha December, 5 bilood ayaa ka dhiman. Haddaan shaqada badino, idinku like-ta aad badisaan, share garaynta aad badisaan, dabcan wayn gaadhaynaa. Shantaa bilood wax weyn maaha. Marka halkaa kaga haya waa barnaamijkeenii oo intaasi kusoo afmeermay. Walaalkiin oo Axmed Boqayo idin leh axad wanaagsan. Toddobaad cusub ayaa noo bilaabmaya. Kolley howlaha mashquulka iyo shaqooyinka iyo qof walba dantiisu waa iska badan tahay. Waynu is arki doonaa haddaynu nool lahay. Walaalkiin Axmed Boqayo idin leh, maca salaama.